Laakiin ceeb iyo wax beri raad kugu samaynaayo ummaddaada ha uga tegin. Annaga Soomaali baan nahay, mandiqadani la yidhaahdo Jubbaland baan degannahay, dastuurkii dalka lahaa baan wax ku dhisannay, Soomaali baan nahay, qolo keliya ma nihin. Inta Soomaali deggan baan ku fadhinnaa halkan, yaan wax ku wada dhisannay. Sharcigaas dastuurkeenna ee dowlad goboleedka iyo dowladda dastuurka federaalka waxay noo oggol yihiin baan wax ku dhisannay. Haddii ay ku raalli gelin waaysi, waxaan ku leenahay sharcigaa kaa weyn, sharcigaa kaa weyn. Dulan wax kuma dhisanin, si dhab aho xalaal aho waadaxa wax ku dhisannay. Dadkan halka fadhiya waa shacabkaaga. Mas-uuliyiinta la doortay shacabka iyagaa doortay. Marka waxaan ku leenahay dhibaatada aad nagu wadid naga daa. Beesha caalamkan waxaan u sheegaynaa in aan diyaar u nahay wax alle wixii wanaag ah oo horumar lagu gaaraayo. Dalkeena cadow baa haysta. Cadowgii inta laga leexday isagoo bannaanka taataagan in waddan degmooyinkii xurta ahaa, ciidankii Soomaaliyeed ee wiilishii Soomaaliyeed ee inta la soo hubeeyey ee lagu barakicinaayo ummaddii Soomaaliyeed, oo sida hadda ay gabadha sheegaysa oy tahay hablihii ay bannaanka ku umulayaan. Waxaan leenahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in ay xadgudub nagu tahay, aana aqbali doonin ee aan ku dhiman doonno oo wiilasha kale aan u dayn dooninoo aan baangadaheedan qaadan doonno baan ballan qaadaynaa. Dagaal dad baa nooga baahan oo dadka Soomaalinimada diidan baa dagaal u baahan. Haddii laga soo leexday oo dagaalkii annagana lagu soo leexiyey, degmooyinkaas shalay faataxa kuma qabsanin, dagaal baan ku qabsannay iyo inta aan haysannaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga meesha lagu dhammaanayey iyo inta xukuumaddiisa u badan, waxaan u malaynayaa dalkeena Soomaaliya xataa ma aysa joogin. Marka hadalka waa ila dheeraaday. Insha Allahu tacaalaa ballantaas in aan diyaar u nahay inaan waddankeena Shabaabna ka difaacno, duulaanka gardarrada ahna aan iska difaacno, diyaar ma u nahay? Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa hadalka maanta haddaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, annaga keliya waxaa nala gudboon soo dhoweyn iyo mahadcelin. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si uu munaasabadda u furo, wixii la gudboon ah uu u yidhaahdo. Aawo guddiga arrimaha bulshada.
Annagoo hadal badan ma qabno, annagoo ah guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan shahaad sharaf siino xogayaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Shaqo wanaag badan uu sameeyey ayaan rabnaa ka guddi ahaan inaan abaalmarin u siino oo maanta hortiina ku siino. Ujeedkanaga waa intaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa marka hore inaan salaan qiimo badan u soo gudbiyo dhammaan dadka reer Jubbaland ee halkan fadhiya, oo ugu horeeyo guddoonka iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee guud ahaan halkan fadhida, oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale, ururada bulshada oo ugu horeeyaan ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, saxaafadda iyo baanboyda iyo fanaaniinta iyo kulli. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf weyniya maanta inaan furno kalfadhigii labaad ee baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan leeyahay baarlamaanka Jubbaland oo lafdhabar u ah dowladnimada, jiritaanka, midnimada iyo nooca maanta dowladnimadan ku soconno, waxay mudan yihiin ammaan iyo sharaf, sababtoo ah waa dad mutadawiciina oo waxa ay marayaan iyo xaaladday ku shaqaynayaan iyo waddankay ka shaqaynayaan intaba garanaya. Oo aan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada iyo guddoonkooduba, waxaan idinkaga mahad celinayaa xaaladda aad ku jirtaan, qiimaynta ay idiin leedahay, si aad u qadarinaysaan, sida aad baahidiinna iyo waxaad qabtaan oo dhan uga horumarinaysaan, iyo sida weliba mararka qaarkood gabdho iyo wiilalba aan garanayo xilliyo adag oo dagaallo ay ka socdaan meelo aad magaalada Kismaayo uga fogfog aan ka soo celinayna iyagoo leh dagaalkaan gelaynaa, oon lahayn xildhibaanaha tihiina idinku soo noqda. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Jubbaland aad bay u nasiib badan tahay. Waxay ku nasiib badan tahay Ilaahay wuxuu siiyey
Fishing for a business loan? Go to become.co. Just follow three
xildhibaano iyo guddoon iyo baarlamaan garanaya waddanka joogay, xaaladda lasoo maray garanaya, duruufta hortaa la garanaya, oo intaasoo dhan iyagoo garanaya maanta dagaalkii ku jiro oo kulligood wada ciidana. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaya. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa marka hore arrimaha Jubbaland inaan ka hadlo. Jubbaland waa dowlad goboleed kii labaad ee nidaamka federaalka ku soo biira oo la askumay. Dowlad goboleedkaasi wuxuu dhacaa koonfurta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa Inuu yahay dowlad goboleedyada kuwa ugu miisaanka culus xagga tharwada beeraha iyo xoolaha iyo dadka iyo inta iyo jinsigaba. Yacni Soomaalida kala duwanaanshaheedu jinsi kuma kala duwana, laakiin siday Soomaalidu ugu wada dhan tahay. Sidaa daraaddeed ba waxaan garan karnaa mar walba culayska Jubbaland ama ka dhici kara ama ku jiri karaay waa mid matalaadda Soomaaliya oo dhan haysta, ee ma aha mid ama qoys ama meel yar gooni ugu eg. Dowlad goboleedka Jubbaland waad garanaysaan jirit aasaaskiisii ugu horreeyey markii la aasaasayey waxaanu ku soo bilownay dib u heshiisiin marka laga soo tago dagaalkii Shabaabka. Dib u heshiisiintaasi waxay nagu qaadatay wakhti aada u dheer, iyadoo ilaa haddaba ay socoto. Waxaanu qof walba kaga daba tagnay aabba iyo walaal, oo qof walba gurigiisa aan ugu tagnay oon baryeynay oo aan garanayna war waxa aan leenahay aan sila aragno. Waxaan ka mahad celinayaa qof kasta oo Soomaali ah. Qofka markaad walaalow tidhaahdo wuxuu garanayaa waxaad ugu yeedhaysa waxay tahay iyo walaalow macnaheedu waxay tahay. Waa dad u bisil reer Jubbaland oo garan karaya waxay isu yihiin. Taasaa waxay keentay qof kastaoo wax tabanayo gurigiisa loogu tagay inuu maanta intuu isu yimaado, maanta waxaan dhisannay aynu garanayno. Intii maamulkani uu jiray, dib u heshiisiinta marka laga soo tago, wax badaan baa na hor yaallay oo ay ahayd wax ka qabashadeeda iyo sida la yeelaya mar walba inaan ka shaqayno. Waxaan aada isugu daynay dagaalka Shabaabka inaanaan joojinin oo aan ka xorayno deegaanada maqan, oo aan isku daynay inaan kuwa jooga amnigooda sugno. Maanta deegaanada Shabaabka ka xorta ahaa marka laga rabo inta hadda dowladdu ay qasayso oon kusoo dari doono, waa meelaha ugu aaminsan meelaha Shabaabka laga xoreeyey. Maxaana sidaa yeelaya? Ciidankii iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii baa ka wada shaqaynaya. Xildhibaanku waa askari, oo wasiirku waa askari, oo hooyadu waa askariyad, oo odayga dhaqanki waa askari, oo gabadha makhaayadda joogtaa waa askari, oo dhallinyaradu waa ciidan, oo qof waliba wuxuu ka digayaa oo sheegayaa cadaawadda iyo dhibaatada manaxayaashu ay u geysanayaan. Taasi waxay keentay amniga Jubbaland inuu noqdo deegaanada xorta ah meelaha ugu nadiifsan Soomaaliya maanta. Waxaan ka bilownay meelaha qaarkood, meel walba meel dowladii ugu horreysay iyo waxbaa jiray zero, mayna jirin dhismo dowladeed iyo qaab dowladeed iyo wax suuro dowladeed mid doonna leh. Waxaanu samaynay inaan bal ku dadaallo war bal dowladnimadu maxay ka bilaabataa. Ma aha Soomaaliya burburkeedii inay burbureen keliya dadku ay dhammaadeene, dhismihii iyo cuquushii iyo wax waliba way baabeen. Inaan isku dayna haykalkii dowladnimo si aan loo helo bal meelihii lagu shaqayn lahaa, oo aan isku dayna maanta aan garanayno magaala madaxda kumeel gaadhka ee Jubbaland hay-ad wal oo dowladdu ay leedahay.
At Bluehost, you're not just making a website. You're making an
Inay maanta leedahay deegaan iyo xafiisyo ay ku shaqayso oo weliba aada u qurux badan oo meel waliba ayna lahayn, iyo kuwa marti iyo meel loo dego iyo meel dadka mudnaanta u leh ay isdejiyaan intaba. Waxaan ka shaqaynay inaan midayno dhaqaalaha oo hadda qaybtiisii ugu dambaysay aan ku jirno, iyadoo aan ku ammaanayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda Jubbaland sida hufnaanta leh ay isku dayeen oo maanta dhaqaalaha ka soo gala ee meeshaan aan joogno hadda ka jira, qof walba haddii la siiyo basswordka uu ku gelayo uu garan karayo brocessku siduu u socdo iyo waxa baxaya iyo waxa soo gala siday yihiin. Waxaanu ka shaqaynay inaan qabanno sharciyeyntii dhulka. Waxa Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee ka jira wuxuu yahay sabaraloogaa jiri jirtay, damanyaalo, minashiibiyaalo, dowladdii way waxaysantay. Intay dowladdu burburtay inta ka waxaysan baa ka badan. Dhibka Soomaaliya ugu badani wuxuu haystaa oo ka dhacay dhul buu ka taagan yahay. Markaad geeska ugu shisheeya ilaa ka u hooseeya ka bilowda. Taa waxay noo saamaxday inaannu raadino yaa aqoonu leh oon shirkado keenno oo aan ka shaqayno bal inaan dhulkii iyo deegaanadii iyo mulkiyaddii iyo intiiba aan dib ugu noqonno. Oo haddaad maanta Kismaayadan aan joogno soo qaado, markaad sharci iyo dhul ka hadasho waxaa lagu leeyahay nin Mombaasa joogaa buuggii haya iyo mid Rooma jooga yaa hebel baa la soo weydiin.
Intii kalena Cabdilla Shideeye iyo wax kaley wada gashay. Taas waxay keentay inaan maanta ku faanayno magaaladan aan joognayn ka bilownay in la xidhay Ringa Road, lagu xidhay naqshadeedii hore, lana sharciyeynayo, dadkiina sharci la aamini karo, dayn uu ku qaadan karo, bangiyo uu kula tacaamuli karo loo sameeyo, qof waliba maanta uu garanayo hantida uu leeyahay iyo intay leeg tahay iyo meesha u socoto. Waxaanu ku guulaysanay qaxooti aada u tiro badan. Gobolkani wuxuu ahaa 80% qaxootiga Kenya u barakacay meeshay ka baxeen gobolkaanu ahaa. Waxaa guul noo ahayd inaannu diyaarinno oo aan dejinno qaxooti badan oo barakacayaal ahaa inay maanta intay soo noqdaan guryo loo dhisay, shaqaabuur loo samaynayo. Iyaduna waxay noo tahay shay guul ah oo aan leeyahay maanta waxtar bay idiin tahay, reer Jubbalandna waxay berri uga tegi doonaan ayay noqonaysaa. Waxaan damacsannahay qorshaha mustaqbalka Jubbaland inaan xorayno deegaanka naga maqan ee Shabaabka gacanta ku hayo, oo ay ugu horrayso caasimaddii dowlad goboleedkoo dhahayd, oo aan isu furno deegaanada Jubbaland inay isu socdaan, iyadoo aad garanaysaan culayska ay leedahay Jubbaland ama Shabaabku. Su'aal baa isweydiin leh: maxaa culayska ugu badan ee Shabaabka saaray Jubbaland? Maxay ku doorteen? Qof walba oo dagaal raba inuu galo oo jabhadaynaya, meesha uu Soomaaliya ka geli lahaa waa iyada istaraatiijiyan. Oo maxay tahay istaraatiijiyadu? Waa mid jabhaduhu waxay ku noolaadaan dad kala duwan oo kala hayba oo Soomaali isugu yimaada oo isku diri karaan. Waxaad ma garanaysaan qaacidada aynu ka dhaxalay nimankii gumaystayaasha ahaa? Waxaa la yidhaha divide and rule ama farriq tasud, qaybi oo xukun. In macnuhu uu yahay dadkan mujtamacan Soomaalida ee kala duwan see loo xukumi karaa? Waxaa loo xukumi karaa, loogu dhex noolaan karaa in la isku diro oo ree Quraxoo kaalaya, ree Qansaxoo kaalaya, ree Gumar maxay yidhaahdeen, waxaa lagala dagaalamaya inay intaa noqoto. Taasaa asala way u saamaxaysaa markaa middaasi cadowgu inay u noqoto bays oo maanta oo dhan ay qabaa'ilka dhexdooda ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo qayb labaad u ah juqraafikali meesha ay dhacdo iyo nooca ay u samaysan tahay: dhul geeda ah, webigii leh, baddii leh, kayn isku xidhan leh, lagu dhuuman karo, ugaadhii leh, siyaalo badan ay u ninkii jabhadnimo soo
When you need funding for your business, you need it fast. And that's a great reason to choose a Loan Builder loan. Fast funding. It only takes minutes to see if your business is eligible for a Loan Builder loan up to $500,000. If eligible, just apply and, if approved, funds are transferred as fast as the next business day. That fast enough for you? Apply today.
Maray baa garanaya faa'iidaday leedahay. Taasina sabab bay u tahay, sababtoo meel carxaraaf oon geedna lahayn, biyana lahayn, qofna kuma noolaan karayo. Sababtaasaa waxay keentay markaa labadaas sababood iyo kuwo kaloo lagu daray inay keento Shabaabku inay ka dhigtaan saldhig. Waxaa u sii wehelisa xuduud aada u dheer baan Kenya la leenahay. Waxaa jira dhul kaymeed isku xidhan oo Soomaaliya 80 kilomitir gudaha ku jira ilaa 100 iyo above kilomitir Kenya gudaheeda ku jira, oo waa aanu geli jirnayba waxaa la odhanayey badamadu ruuxii gala khamiiskii rasuulka qof xidhay oo kalaa tahayo. Macnihii khamiiskii rasuulka waxay uga jeedaan cidina kuma arkayso. Taasaa sababaysa markaa in deegaanadaasi la galo oo markaa ilaa Kenya iyo waddamada kale iyo Tanzania looga sii gudbaayey. Waa wax u saamaxaysa, sababtoo markuu yidhaahdo Etoobiyaan ka gelaya oo dhul cidlo oo geedgaabahoo geeljirihiiba ku gubtay, meeluu sii mara ma laha, laakiin tan meeluu ku qarsoomi karo sababahaasaa kalifaya. Asbaabahaasoo dhan baa waxay noqotay Jubbaland inay noqoto madaxa Shabaabku meesha yaallaan. Taas daraaddeed baa waxaan mar walba ugu soo celcelinaa: war dagaalka Shabaabka aan gallo, war nala gala, war yaana raacaya, oo aan raadinayna ciddii nala geli lahayd ee hawshaa nagala qayb qaadan lahayd. Waxaan ka shaqaynaynay daadejinta maamulka. Maamulka waa saddex marxaladood, saddex level baa maamulka dowladnimo ee federaalka ee Soomaaliya uu yahay. Levelka dowladda federaalka ah, heer state, Iyo kii counsilada ee dowladaha hoose. Waxaan doonaynaa isxakaayashadu si ay u yaraato oo maanta degmadu ayna u odhanin dhiisiga lanoo soo bedelay waa nin xun ama kana kana, inay meel walba yeelato dowladihii hoose oo ay guddoomiyaha iyo maayarka iyo xafiisyada kale kulli dowladda stateku waxay ku yeelanaysaa oo keliya waxay noqonaysaa laamaha amniga inay noqoto wax iyagu ka soo baxa oo heer county ah ama heer dowladaha hoose ah, oo taana aan doonayno inaan hadda, iyadoo barnaamijkaasi mar hore uu dib nooga dhacay, inaan hadda dhammaystirno tijaabada mashruucaasi, aan bilowna hadda degmooyinka ugu horreeya sanadkan bilowgiisa insha Allahu inay naga dhammaato, inaan dhaadhicinno oo deegaanadu aynan soo cabanin oyna maamul ka cabanin, sababtoo qofku dadkii soo dhistay markay la joogaan waxay garanayaan qofkaas iyo iyaga waxa ka dhexeeya, oo qofkanna wuu garanayaa. Laakiin hadday noqoto warqad baa laga soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha iyo hebel baa la keenay, dee hebelkii habeenkiibuba la soo hadli karaayo Sheekh Xuseen Furre isugu sheegi karaa. Marka daadejinta maamulku waxay noo tahay qayb priority noo ah. Waxaa kaloo noo weheliya midaynta dhaqaalaha oo aan doonayno accountiga single treasury accountiga ka furan maanta Kismaayo ee wasaaradda maaliyadda in degmo walba iyo tuulo walba shilinka baxaya iyo dhaqaalaha soo gelaya ka baxayaaba halkaa xisaab inuu maro baa qorshaha noogu waxaysan. Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo bulshada reer Jubbaland midnimadooda, isku duubnidooda, dadka hadda halkan ka hadlaya waxay ka hadlayeen iyo waxa ay ka shaqaynayaan iyo wanaagga soomaalinimadu ku jirto, oo mar walba lagu tilmaamo reer Jubbaland inay yihiin dadka ugu soomaalisan. Maxaa keenaya dheh? Soomaali oo dhan baana kuma kala maqlin, Jareer iyo Jileec, Baajuun iyo Baantu iyo mid kale, Soomaali qabaa'ilkeeda qurac iyo qansax iyo garas isku wada daro, Soomaali baan ka koobannahay. Taas daraaddeed baa waxaa asala midnimada maanta aynu ku wada fadhinaay. Aan uga mahad celinayaa shacabka iskale waxa keenay. Ma aha hoggaan, ma aha baarlamaan, ma aha ciidan. Waxa iska leh ee arrintaas samaynayay waa shacabka, iyagaa iska leh. Maanta qofku guriga uu ka soo tooso waxa uu yahay buu yahay qof waliba. Hadday hooyo dhib badan oo habeenkii calaacasha, aabba habeenkii qabiil iyo wax kale uga sheekeeya, walaal wax isku dira, mujtamaca hadduu dad noocaasi ku jiri lahaayeen, maanta wanaaggaan haysanna ma aynaan haysanin. Waan geli doonaa dhibaatooyinka kale ee Jubbaland ka jira iyo waxa lagu hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadla dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Waxaa ka horreysay dowladdii Cabdulaahi Ciise ee daakhiliyada ahayd. Waxay soo martay marxalado aada u adag oo aada u kala duwan. Waxaa garan karaya qofkii in badan oo ka mida soo joogay. Anu dowladdii hore ee 9-ka sano ahayd waan yaraa markaas, laakiin waxaan ogahay intii ka dambaysay iyo xaaladda la soo maray iyo say ahayd iyo dowladnimada Soomaaliya siday ahayd. Waxaan gallay burbur. Burburka maxaa keenay? Waxaa jiray maamulkii oo raagay iyo cillado badanoo markaa la tabanaya waxay keentay inay jabhada baxaan, iyadoo arrintaasi ay ka timid dagaalkii 7-7 iyo ka soo noqodkiisii laga bilaabo waddanku hoos buu u dhacay. Burburkaasi wuxuu sababay dowladdii Soomaaliya iyadoo taagan inay burburto. Waqtiyadii ugu dambeeyey qalfoof bay ahayd markay Xamar joogtay, laakiin dowladnimo lafa adag ku taagan maysan ahayn. Jabhadaa baxay. Jabhadihii baxay maxay ku dambeeyeen? Waxay heshiis ku ahaayeen dowladda inay ridaan, laakiin wax kaloo u samaysnaa mayna jirin. Markii burburku dhacay ee Maxamed Siyaad Barre soo baxay, maxaa dhacay? Rayray baa loo kala baxayoo qoloba meel bay u carartay. Waxaan ahaa dadkii ku hadhay ee joogay Maxamed Siyaad Barre markuu baxay magaalada Muqdisho. Maalintuu baxay waxaan is lahaa waxba dhib ma jiro, in Cumar Jees iyo Caydiidna way soo gelayaan, dowladnimadiina wayba dhismaysaa, xageed u baxaysaaba? Dukaankaygiinaan dib u xadhxadhaan rabay. Mayna ahayn qadartu sidaas, sababtoo waxaa taallay wax la isku ogaa mayna jirin dowladnimada Soomaaliya. Jabhadahaasi waxaa ka dhexeeyay isku ogaayeen aad buu u yaraa.
Wixii ka dambeeyena waan garanaynaa. Dagaalkii sokeeye halkee buu gaadhay? Dagaalkii sokeeye wuxuu gaadhay markay jabadihii kala tagaan ee isku dhacaan in qabaa'ilkii qoladii dhinac isu wada raacdayba. Awe Daarood maxaa kala qabsaday? War 45 afartii bilood ee Hawiye maxaa kala qabsaday? Nimankii Hiraab, Hiraab soo ma ahayn marka Muduloodkii Habargii la isku daro ya maxaa kala qabsaday? Waxaa ka dhacay wax adag oo ciqaaba. Daarood waxaad aragteen baa dhex maray, Hawiye iska daa, Digil iyo Mirif iska daa, away xataa Somaliland gaar dowli mayna dowlad tuur leh. Waxa wixii dhacay baad garanaysaa. Waxaas oo dhan waxa keenayana waxaan odhan karaa ma ahayn wax Soomaalidu ay u qasaday ama iyagu ay lahayd. Inta badan mashruuc dibadda ka jiray buu ahaa. Alxaq walxaqu yuqaal. Barnaamijkaasi wax badan waxaa ku jiray wax Soomaalida bannaanka uga baxsan. Aduudka dambe ee dowladnimo markaa aan ku soo dhammeeye wuxuu maray marxalado kala duwan: Jabuuti, Carta, Imbagaati, tii dambe ee la isugu tegey waxaa ka horreeyey Soodare. Midba nooc bay ahayd. Carta waxaa soo baxay niman siyaasiyiina, Imbagaati hogaamiye kooxeedyadii baa lagu soo daray, maxkamadaha yimid, muqaawamadii iyo labadii qaybood baa la isku daray, Jabuuti baa la isugu yimid.
When your business is growing, a Loan Builder loan can help you keep up with demand. Chef Laurent used Loan Builder.
500 iyo intaasoo baarlamaan waa tii la keenay. Waxay soo gaadhay dowlad aan ku meel gaarahayn marka laga soo tago TNG iyo TFG iyo markii laga soo tago dowlad noocaasaa la helay. Waxaa garan karaya markaa qofku markuu intaa joogaybu wuxuu garan karaa waxaan dhacaya waxa uu yahay iyo dhibaatada lasoo maray. Laakiin qof waliba ma qurba joog ma garan karayso. Ninkii gudaha joogay baa garan karaya dhibaatada dhacday iyo noocay ahayd iyo siday ahayd iyo dagaaladu noocyaday gaadheen. Ilaa maanta dowladda 2012-kii la doortay ay noqoto dowlad federaal oo Soomaaliya, 2017-kii Februarina dowladdii labaad ee dhammaystireed la doorto. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maxaa isbedelay? Maxaa waxa soo kordhay waa maxay? Waxaan rabaa shalay dowladdii federaalka ahayd markii 2012-kii la dhisay waxay aada ugu dadaashay bacda shidda wa tacab inay samayso isteydyadii la dhammaystiro, oo ficlanna way ku guulaysatay, oo nidaamkii federaalka uu hirgalo, oo deyn cafiska laga hadlo, oo resource sharingka laga hadlo, oo fiscal federalismka laga hadlo, oo amnigii laga hadlo. Oo aad garanaysaan marxaladda la gaadhay inay ahayd in markii ay doorashadu dhacaysa 2016 qofku intuu gaarigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ahaa inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maaha? Waxaan u bixinay takfiir bilmaslaxa. Waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzallahu biha min suldaan oo xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan. Waxaa jira dowladda federaalka ah ma garanayso marxaladihii waddankani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen. Habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa Waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii. Waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii. Waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinayaa? Maslaxada iyadu sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelno, iyo sidan ay ku jirtaa, sidan aan yeelno. Waa tii Shabaabka ee ahayd haddaad dantayda ka hor timaaddo murtad baa tahay.
Fishing for a business loan? Go to become.co. Just follow three easy steps, compare the best offers from dozens of lenders.
Haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Furraa tahay, muslim baa tahay, muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaain waddan baa tahay. Haddaad tiraa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa baa tahay. Waxay burburiyeen dowlad goboleedyadii, waxay ku tunteen dastuurkii, waxay dib adeegii garsoorkii baa la baabi'iyey, sarrayntii sharcigaa meesha ka baxday. Waa waddankii wuxuu gaadhay inaan la garanaynin cid xukunta. Maanta ka wasiirka ah haddaad weydiiso waxa yaalla kuuma sheegi karayo, ma ogi buu leeyahay. Kan wasiirka warqadda akhriyaya warqadda waxa ku qoran xataa waa loo dhiibay ma garanayo. Waxay is hortaageen oy joojiyeen Shabaabka dagaalankiisii. Waxaan odhan karaa iyagiyo Shabaabku mar hadday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eg yihiin, waxyaalo badan oo heshiis iyo xidhiidhana inay jiraan. Maanta waxay joojiyeen Shabaab dagaalkiisii oo ay noqotay dadka Shabaabka la dagaalamaya dowladda iyo Shabaabku inay hal col u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel u wada taallo ay tahay. Completely dagaalka Shabaab way joojiyeen. Dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta Shabaab ku wada jira. Intaasoo dhan maxaa ka daran? Ha joojiyeen. Waxay dib ugu noqdeen qof kasta oo xurmad iyo karaamo lahaa inay maanta dib ugu ciyaareen karaamadii uu lahaa iyo xurmadiisii. Jubbaland markaan u soo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaan rabnaa, ma yeelaysaa? Aw Shariifo ma fadow, haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelaynaa. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelle iyo waxa lagu haya toorjargaraynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado, sida yeel, war haya ra'yi ma leh, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana maaha. Lacagta lala horordaya dadka laleeyahay hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeeda? Waa maxay? Hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafi ah reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo maa? Wuxuu yidhi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaayo, South Africa afkayga ma geli karta wuhi, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida xaggee la geey?
Listen, if you understand this one concept thoroughly, you can make full-time income working
Haddii dastuurkii la karaamayn waayo.
Haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaasoo cad baan taagana. Waxaan idhi dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas-uuliyaddaad leedihiin baan garanaynaa, waxaad xambaarsan tihiin baan garanaynaa, shay kastaan garanaynaa, lakiin waxaan rabnaa in sharcigaan aan ku kala dhaqano. Sharci haddii lagu kala dhaqmayo, baarlamaankana saanake looma galeen, adeegii garsoorkana si laamihii dastuurigaha kulligood lama baabi'iye. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynaya? Maalintii dowladdaasi ay lugta la soo gashay waxay ku riyootay 2020-ka inay soo noqoto, labaat dastuurka la bedelo, dowlad santaroo xoog badan laga dhigo, 20-ka sane ee soo socota waddankaa waad xukumaysaan baa leeyahay. Aniga qurba joogma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabanahay mas-uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo barteen. Axsanu dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yay hadda bartaan. Yaa macallin u ah? Isiyaas Afoor qaawo. Bilaahi calaykum, Afoorqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay tahay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay hariiba, aad bay u tahay, wax aad la garan kara maaha. Maxay timid markaa maanta? Markaan idhi war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinaya aanu qabsanno, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo jooga, sidan ha la yeelo, diyaaradaha ima waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tegay. Waxay gaadhay markii dambe dhibaatadaad ogeydeen ee wasiir intii shalay dacwo lagu soo oogay oo la yidhi dacwadaasaa lagu haystaa, oo loo yeedhay oo la yidhi niyow dacwadaa Sheekh Xuseen Furaad ka tahay, waxba laguguma laha, raalli ahow, waan kugu khaldanay, oo ka soco la yidhi, oo la yidhi waxaa waxaa samey, o yidhi war waxaan ma samayn karo, waa intuu isagoo afkiisa ka lahaa, waxaani ma yeeli karo, waddankan soo dhisayna dib uma burburin karayo. In la yidhaha ma eedaysanaata, intii loo yeedho dowlado kale loo soo maray la yidhaha war ii xidha, meel loo geliya. Kadibna maxay noqotay? Gobolkii in la yidhaha dib ha loo burburiyo. Waxaa dhibaato noqotay nin baa islaam baa wiil dhashay, abkan buu ahaa, qof ilmahan hadlin buu ahaa. Waxay tihi ilaahu iga hadli, wuu aamusnaay. Hal mar buu hadlo, wuxuu yihi hooyo sidii kalema ku yeelaa. Waxay tihi ilaahu iga aamusiin. Waxaa la yidhi dowlad federaalaan nahay, dowlad buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo, qoladii aka waa haysatay noo soo celiya. Maxay ku bilaabeen? Diyaarada xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waad ogeedeen Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagnaa. Maxay hadda ku dareen gobolka Gedo? Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ee xareeyeen, maamuladiibay ciidamo u isticmaaleen, oy qaadeen oy xareeyeen, oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo, habeenbadhaad soconaysay, iyo maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oy isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaali wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi dhulkaasaan xoraynaynaa. Yaa laga xoraynayaa? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagiiyo Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedaynaya inay lugtooda tahayo. Shabaabku ama islaam haw ama shahaado ama diin sheego, mar haddaad ka hor timaado muslim ma tihid. Idan kuwanna waxa weeye haddaad tidhaa war waxaan ilama qumana, sidaasay taagan yihiin oo taasaa keenaysa markaa maanta barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa, ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay, maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadka loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiiyey.
When you need funding for your business, you need it fast. And that's a great reason to choose a Loan Builder loan.
Siinaya awe dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay, maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan, kulaylka aada ogaadeen ee Maarsa lagu jiro, maanta qof waliba meeshu joogo uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtahay oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri intii la diyaaradahani maxay yihiin? Turkiga goormaanu colloobnay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday Kuwa dadka lagu laynayo ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay, waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo, hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana Qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkana xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Sourcekii wararka ay ka heli jirtay lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab colla ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego o dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqaan manaazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya, dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysaa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin ku watahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababarayso jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lanagu hayo shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland, dagaalkii Shabaabka waan labalaabaynaa, waan wadaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaal, war Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miisaa wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kale xukuntaan raadinaynaa. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii laa yidhaha. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeelka iyo Mukulaasha iyo isku jira la sheegayo, waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad ufays ku wada jirteen. War ilmaadeerayaalo, lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqda. Ninkii ku dhintoona ogow waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxay dowladdu si khalada mar walba u adeegsanaysaa, aan ku soo celcelinaya, hawadii laguma aamini karo, si khalad bay u adeegsatay. Ciidankii khalad bay u adeegsatay qaranka. Garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde, xaggeed ka timid? Jubbaland, baasaboorka dhig, waa la xidhaya. Oo muxuu galabsaday? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Weliba markaasay si kaloo hoose xataa usii baadhayaan. Waxay la tahay markaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan markhaati gelinno dhaqankii shalay Shabaabka aanu kaga nimid ee ahaa takfiir bilmaslaxa inay iyaguna noqotay khaayin waddan iyo dowladnimo la'aan maslaxada ay u arkaan iyagu inay sidaa tahay. Maxaa dowladda federaalka laga sugayey? Dowladda federaalka waxaa laga sugayey dhammaystirka dastuurkii. Awey dastuurkii? Jawaari wuu tegay, isagaa wax ka wadwaday, Xooshna Allaha u naxariisto. Xaggee lagu ogyahay hadda? Nothing. Wax dastuura oo socda oo la isku ogyahay oo meel lagu wadaa ma jiro. Way shaqo kale ku mashquushay. Xaluhelista khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowladda soo ka dhexeeya inay ka shaqaysaan rabo, maalin walba waxay kusii shidaysaa dambas iyo gaas.
Oo taana way ka gaabisay. La dagaalankii Shabaabna meel cidla ay dhigtay oo umaba jeedo. Maqaamka caasimadda waxaan rabaa magaalada Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho inaan u tacsiyeeyo. Reer Muqdisho tacab badan iyo dhibaato badan baad ku jirtaana iska samra. Maanta in wax waliba istaagaan oo dadkii meelay maraan la waayo oo la isu socon waayo oo dhibaatadaas idinku dhacdo aad baan uga xunnaa. Laakiin waa masiibo guud ayna haysataa. Mid qabiil ku saabsanna ma aha, waa mid shakhsiyaad iyo maamul xumo iyo dana gaara ku saabsane ha la dul qaato. Waxaan u baahan nahay arrinta Muqdisho iyo maqaamka caasimadda in waddada sharciga loo maro oo arrinta caasimadda iyo maqaamkeeda laga gungaadho. Oon isleeyahay dowladdan maanta jirtaa ma fulin doontee markii Ilaahay tu kala keenay in la gaadho mooye, laakiin dadkaasi inay sidaa ku sii jiraan, xuquuq yeelan waayaan, jidadkii ka xidhnaadaan, hantidooda qaabkaa loo isticmaalo waa dhib kale. Waxaan leenahay raalli ahaada, Ilaahay baa idinka boogadhayi doone. Gabdhaha waddada ku umulaya ee jidadka laga xidhay iyo dadka dhibaatadu gaadhayso way gaadhi leedahay inay ka hadasho dowladdu oy tiraa war arrintan caasimadda xaggeen geynaa. Xilligii Xasan Sheekh baa la bilaabay, weli way socon laadahay, halkaasay taagantahay. Waxaa laga hadlayey xaluhelidda arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland Jarmalla ma sixi karo, qolo kalena ma dhammayn karto. Waxaan leeyahay Soomaalidu inay is-ixtiraamto, wada hadasho, isxaq dhowrto, middaas aasala. Sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay ma aha. Soomaalidu reer baadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray ama laba reer hadday wax isku qabsadaan, geedka dad baa loo diraa. Waa laba nooc. Haddaad meeshaa wanaag ka rabtana Cali iyo Cumar iyo Xasan baad u diraysaa. Haddaad walqow fiihi iyo inay qasnaato ka rabtana Sugulle iyo Warfaa iyo Warsa baad u diraysaa. Waa la yaqaanaa wargeedka nabadda ee Soomaalidu iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo dad ehel u ah ha loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay, oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro oo ha laga daayo qalindaarka. Yaan odhan lahaa hebelow ina Kenya waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedu. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, waxaa laga hadlayay doorasho 2020. Doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan. Waxay dowladdu u xubsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la'aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Maxay noqotay in la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horreysa. Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badan ee waddanka dadkay saaran tahay. Maanta inta Farmaajo uu ka taltalinayo iyo inta state waliba uu joogo stateyada ka badan. Waa talo Soomaaliyeed sharci ah, heshiis siyaasadeed u baahan, stakeholderska inay isu yimaadaan, dowlad goboleedyada ugu horeeyaan iyo ciddii kale madaxdii hore iyo ciddii kale laga maarmi waayey iyo axsaabta midowday iyo kulli markii la isku daro. Waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed in lagu gaadhee. Anaa idhi qofna maanta Soomaaliya wakhtigan aan joogno 2020 baan maraynaa, dictatorship wakhtigiisii ma jiro. Qofna ma yeedhin karayo. No, qof maanta u yeedhin kara shacabkaa Soomaaliyeed ma jiro odhan kara anaa sidaa idhi. Arrinta doorashooyinku waa riyo. Hebelow soo waxee, guddi baan u saaray, kan ha la yeelo, wax ka soconaya malaha. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada hadlo, laga heshiiyo. Markaasaa waxaa la gaari karayaa waxaa la doonaya wax laga qabto. Dhowr qodob oo waxaa jira sidooda Looga hadlo aan rabana mowqifka Jubbaland inaan ku caddeeyo arrinta deyn cafiska. 2015-kii baa la bilaabay xilligii Xasan Sheekh. Jubbaland waxay ka ahayd udub dhexaad deynta in la cafiyo. Caawaanu taagannahay, berri baanu taagannahay, waanu ololaynaynaa, waanu taagannahay, sababtoo ah deynta maanta la bixinayo lixdamaadkii iyo wixii ka dambeeyey la galay, qofka maanta dhalan doona iyo ka dhashay iyo kaa diyaar midkoodna waxba kama oga. In lanaga cafiyaa waxay macno u samaynaysaa shacabka horumarkiisa. Diyaar baanu nahay in laga shaqeeyo. Waxaan hadda ka hor ka hadalnay, war cabashadaa qabnaa waxay tahay, haddaan idhaha deynta ha la cafiyo oo hadda intii deyn la cafiyo waxbaa la bixin la yidhaahdo, qoladan hawadii xadaysa ee khaladka u isticmaalaysa ee ciidankii qaranka khaladka u isticmaalaysa waxbaa lagu aamini karaa? Waa maya. Laakiin taabal waan isaga imanaynaa. Waxaan rabnaa in si buuxda aan diyaar u nahay inaan ka shaqayno barnaamijka deyn cafiska si kastoo ay noqoto, sababto waa culays Soomaaliya ka dhacaya. Maalin baa la ii sheegay, nin baa waxaa la yidhi deyntii Soomaaliya laga cafiyo, islaantii jaadka ku lahayd buu intuu tegey bui deyntii waa la cafiyey, waxbaad igu leedahay. Arrinta deyn cafisku waxay noo tahay waxyaalaha aanaan u baahnayn in laga warwareego ee aan doonayno inaan horgalka nahay. Dhammaystirka dastuurka horey baan ra'yiga uga
Step up, please. Empty your pockets.
Looks like you're all set for that business trip. You've got your smartphone, laptop, your
sheegay. Waxaan idhi dastuurku wuxuu u baahan yahay guddi farsamo oon hadday rabto Soomaaliba ahayn in loo diro oo iyagu ay soo diyaariyeen, ayna noqonin qof isagu dastuurkii dan kale inaan la odhan hebelow orodoo wax ka soo qorqor oo maanta oo dhan una majaro habaabin, wadaadku masale una aqoonin uu majaro habaabiyaa. Arrintaas dastuurka waxaan qabnaa guddi farsamo oo ka madax bannaan oo dowladdan masaalixdeeda ka raadinaysa inaan u samayno. Doorashada ha la isaga yimaado oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo ciddii kale khusaysahay ha ka wada hadleen. Arrinta gobolka Gedo shuruud la'aan dowladda federaalka ha ka baxdo, ciidankeeda ha ka qaado, ha ka baxdo, miiska wada hadallada aan isugu nimaadno. Waxaa dowladnimo Waad mahadsantihiin. Arrinta beesha caalamka waxaan rabaa marka hore inaad u mahad celiyo dowladaha Soomaaliya ka caawiya arrimaha ciidanka AMISOM oo naf iyo maalba u huray wiilashooda inay la dagaalamaan Shabaab, Soomaaliya dowladnimada ay ku soo noqoto. Reer Jubbaland way u mahad celinayaan, kamana abaaldhacayaan. Waxaase marar badan timaada walaac keeni kara faragelinno qaarkood oo aan loo baahnayn. Waxaan rabnaa dowladaha ciidamadu ka joogaan inay ilaaliyaan sharciga iyo mandate-ka ay ku joogaan, inay xakameeyaan saraakiishooda oo mararka qaarkood faragelinada qaarkeed ee la wado la joojiyo, la ixtiraamo dowladnimada iyo waxa ay tahay iyo Soomaaliya waxa u yaalla. Waxaa muhiima dowladaha deriskii inay xusuustaan Soomaaliya dhibaatadeedu hadday sii socoto oo kiiska Shabaabka uu sii socdo, waxaa imanaya oo meesha oolaysa qolo walba inay meesheeda ugu tegi doonto. Waxaan rabaa hal eray oo aad dowladda federaalkii ay ugu dardarsato inaan wax yar ka idhaahdo. Kenya Waa waddan aan derisnahay, xuduud 800 aan leenahay. Dagaal Shabaab bay nala soo gashay, waan uga mahad celinayaa. Jubbaland horta Kenya ma taa ha la ogaado. Dastuurka dowladda federaalka wuxuu awood u siinayana iyadaa le ha la ogaado. Hawl annagu intaa ka badan aan ka leenahay ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa Etoobiya iyo Kenya iyo dowlad kasta oo ciidan ka jooga. Waxaan u baahannahay waxa aan ku jirra ee dagaalka inay nala galaan. Wax kaloo annaga Soomaali iyo barnaamijkeeda ku saabsan oon ka wada hadalnaa ma jiro. Ta asalkii waa middaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixisa amniga iyo horumarka ee dowladda Soomaaliya loo dhiibo. Waxaan u baahanay in dib loo xisaabtamo, in lagu noqdo. Gacanta la gelinaya aamin ma tahay mise ma aha, dib in loo xisaabtamo ay u baahan tahay oo hawshaa dib loogu noqdo. Beesha caalamka waan rabaa sidaas. AMISOM iyo howlgalladeeda iyo waxa lagu bixiyey waxay qabanaysa iyadana in dib loo fiiriyo waan arkaa. Gunaanadkaygu, dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu waxay aad ugu mashquulsan yihiin safarro iyo heshiisyo. Soomaaliya dal baa waa dal weyn oo dad ay iska leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego ka mas-uul Soomaaliyeed, heshiis kasta oo qarsoodi ah oo berri soo bixi doona oo la galo, cidda gelaysaay inaad ogaato in Soomaalidu ayna aqbali doonin, berrina la iskaga daba iman doono. Safarrada faraha badan iyo boorsada la wato iyo waxaa lala wareegaya berri wax Soomaalidu aqbali doonta ma ee qof walowba, dowlad weliba ha ogaato heshiis aan si cad loo gelin oo public aan ahayn inaan qarsoodi lagu geli karayn. Taas waa ereyga aan ku soo gunaanadayo. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa baarlamaankaas inuu si nabada inoogu furmo. Waxaan idiin rajaynayaa gogol aan dowladda Soomaaliyeed u dhigno le aan wada hadallo. Waxaan idiin rajaynayaa gogoshaa ka sokow dhibaatada dadka reer Geda haysta inaan qayb ka qayb qaadanayno. Waxaan ku soo gunaanadayaa ciidamada jooga ee Xamar laga soo daabulay oo ku noqdo xeryihiinni. Lama qaato amarka qaarkii oo macsiyada ha qaadanina. Mas-uuliyaddaasna in meel la saaraan u baahannahay. Waxaa dhibaatada dadka reer Geda maanta haysata ee looga barakacay 12 sano ka hor deegaano la xoreeyey, maanta inay sidaa noqoto lama aqbali karee. Waa in mas-uuliyaddeeda meel loo helo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa inoo furaya baarlamaanku.